واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين، ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين، ولا أجر الآخرة خير الذين آمنوا وكانوا يتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 50aad ee suuratu Yuusuf. Waxaanu maanta la falgelaynaa episode cusub ee la xiriira qisatu Yuusuf calayhi salaam. Waxay noogu dambeysay iyadoo Nebiyullaahi Yuusuf qaabic fi sijin uu xabsiga u dhex fadhiyo, jeelka la dhigay, kadibna boqorkii talinayay uu riyooday oo uu ku riyooday sabca baqaraatin simaan yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabca sumbulaatin khudar wa ukhra yaabisaat. Kadibna sida muuqata fi lbalaat almaliki marka la joogo inay jiraan niman iyagu kohaan ah ee ka shaqaysta riyada iyo fasiritaankeeda. Boqorabana waxaa la dhigay ama la daba dhigay inuu kohaan iyo saxaraba uu yeesho. Haddaba dadkii uu ku tuhmayey inay aqoonta gaara u leeyihiin siryada buu u bandhigay boqorkii. Kadibna jawaabta ay bixiyeen waa tanay ahayd adaafu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Dhabdhab iyo wax isku dhafan unbaad ku riyootay, taana tafsiirkeeda innaga aqoon uma lihin, lanama jirsan bay yidhaahdeen. Jawaabtaa markay bixiyeen kadib, labadii nin mid ka mid ah ee Nebi Yuusuf jeelka kula xiraa dadkii sida gaarka u wacdiyey uu ku lahaa yaa saaxibay sijin a arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar, qoladii uu lahaa mid ka mid waa tanuu yidhi udkurnii cinda rabbik, bal xaggaa warkayga gaarsii oo boqorka markaad la kulantid nin sidaa dulan ku xiran ee la dulmiyey baa jira ku dheh, waa tanuu yidhi. Laakiin qofka marka uu shidada kuula jirana dadku intaa kalama dhammaadaan oo asxaab, laakiin marka rakhaha iyo nicmada la garo dadku waa marka saaxiib saaxiib ka soo haray mooyaane dadku markii way ishalmaamayaan. Waa tii ninkiiba uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay shaydaan baa halmaansiya wadakara bacda umma, muddo markay ka soo wareegtay buu markaa xusuustay. Haddaba waanu soo dultaagnay mufasiriinta aqwaashooda cidda shaydaanku halmaansiiyey, ma Nebi Yuusuf ba, ma ninkiibuu ahaa, iyo aqwaashii kala dunayd ee na soo martay darsigii ugu dambeeyey buu ahaa. Waxay ahaataa wuxuu yidhi war anaa garanaya nin hawshan aqoon u leh, aniga idira. Kadib qur-aanka ahamiyaddiisu maaha In tafaasiishoo dhan uuna dul istaajiyo, laakiin waxaa jira wax caqligu dhammaystiri karo. Ninkii intuu baxay oo meesha uu tegey, weli Nebi Yuusuf xabsiga uu ku jiro, uu idan uu weydiistay, loo ogolaaday, Nebi Yuusuf uu la fadhiistay. Kadibna uri Yuusuf ayuha Sidiiq aftina fi sabci baqaraatin simaan yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudr wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaas, dadkan ula laabanayaan. Kadib Nebi Yuusuf halkaa wuxuu la yimid khuta mutakaamila, iskaam buuxa oo dhammaystiran ee waddanka ka saaray cajzi iqtisaadi. Maxaa waddanka waxaa kusoo wajahnaa dhaqaale xuma kusoo wajahnaa, waana aayado aad iyo aad u kooban buu Rabbulcaalamiin uu halka ka inoogu sheegay sidii Nebi Yuusuf uu marka ugaga saaray waddan oo dhan buu wuxuu ugaga saaray dhibaato dhaqaale ee markaa kusoo food lahayd. Dabcan riyada Nebi Yuusuf way ka duwan tahay riyada qof kale uu arko, maxaa yeele isagu juz-un waxayba ahaydba nebinimadiisa waxay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo waxyooday. Kadibna waa tan marka uu la dejiyey khuda iyadu markaa dhaqaale ah oo khuda iqtisaadiya oo noocan maa ku salaysan, mid iyadu qasiirat almada ah iyo mid baciidat almada ah. Labada xaaloodba hadday noqon lahayd, short term hadday noqon lahayd iyo long term, labada xaaloodba Nabiyullahi Yuusuf waa tan uu la soo baxay. Halkaana Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qadaray dhibaatadii dhaqaale, alcajzi aliqtisaadi ee bulshada kusoo food lahayd, keenina kartay inuu boqorka kursiga meesha uu ku waayo, dadkuna qax iyo waxaan loo fadhiyin inay galaan. Ilahay wuxuu sabab kaga dhigay Nebiga Yuusuf marka inuu badbaadiyo. Haddaba boqorka marka markii wuxuu jeclaado oo jantay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Kadib wuxuu is yidhi ninka kan bal maa la hadashido, xabsiga ha laga soo saaro. Nebi Yuusuf waxaa baraarujin mudan markii xabsiga loogu yimid ee la weydiiyo la yidhi riyadaabaa lasoo arkay, waxaan hore usoo tilmaanay inuusan wax shuruuda aanu ku xirin. Maxaa la arrinku dacwuu marayaa, arrinka ummad la badbaadiye ayuu marayaa, dantiisa isaga gaarka xabsigan sida gardarada loo dhigana kuma xirin oo ma dhihin boqorka horta baraa'adayda ha soo sugo, inaan vindicated ahay, shaqo aanan ku lahayn oo dembi aanan lahayn horta la soo sugo intaanan fasirin ma dhihin. Laakiin kelimadda khayrka qofka markuu gudanayo waa inaysan shuruudba aanay wadan, Ilaahay dartii arrinka markaa u fasiray. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy tafaasiish way noo imanaysaa. Wa qaala almaliku, boqorkii waxa uu yidhi, nii bihi, iila kaalay Yuusuf, bimacnaa Yuusuf ii keenay, bihi ay biyuusufa. Falamaa goortii jaa'a uu yimid Nebi Yuusuf, ama jaa'a uu yimid ninkii lasoo diray, hu Nebi Yuusuf uu yimid. Marka waxaa soo hormaray mafcuulkii baa soo hormaray, faacilkii baa marka dib u dhacay. Wa qaala almaliku, boqorkii waxa uu yidhi, iila kaalay, bihi biyuusufa, Yuusuf iila kaalay. Falamaa goortii jaa'ahu Nebi Yuusuf uu u yimid, alrasuulu adeegihi, kii fariinta xambaarsanaa ee boqorka uu soo diray oo uu ku yidhi Yuusuf iila kaalay, halkan ha igu yimaada, markuu u yimid wayuqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, irjic niho laabo, ilaa rabbika, boqorkaaga iyo sayidkaaga, cidda ku soo adeejistay ee ku soo dirsatay ee fariintan kuu soo dhiibtay dib ugu laabo. Fas'alhu weydii, maa baalu niswati, haweenkii sha'nigooda waxa uu ahaa weydii. Fas'alhu weydii boqorka ku soo diray, maa baalu niswati ay maa sha'nu niswati, haweenkii arrinkooda wuxuu ahaa bal ii weydii. Allaatii haweenkiiyo qatacna jarjaray amaba isfiriteeyey, aydiyahuna gacmahooda firiteeyey ee dhaawacay. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, bikaydihinna, haweenka hagartooda, caliimun, allihii cilmi badan weeye, ku ogaal badan wey. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii loo yimid oo su-aashaa la weydiiyey oo la yidhi boqorka ayaa ii kaa soo diray inaan adiga ku kaxeeyo, wuxuuna rabaa inuu kula yeesho kulan oo kula fadhiisto, maxaad ka dhihi lahayd? Jawaabta deg dega markiiba uu bixiyey Nabiyullahi Yuusuf baa waxaa ahayd, waniyo horta ninka kusoo dirsa dib ugu laabo, waxaad weydiisaa hor iyo horaanba inta aynaan wada fadhiisan aniga isaga, waxaad ii weydiisaa hal su-aalo haweenkii guriga isugu yimid imra'at alcasiiz ee mutaka ee dangiigsiga raashinka loo soo diyaariyey oo imra'atu alcasiizi raaciya oo iyadu marka meesha ku marti qaaday ee maalinkaa.
Isfiriteeyo gacmaha iska dhaawacay, horta arrinkooda iisoo weydiiye. Markaasuu wuxuu raaciyey: ina Rabbii bikaydihinna caliim. Haddaba su-aasha markaan weydiinaya macnaheeda ma aha haddaan Yuusuf ahay in aqoon gaara aan ka raadinaya boqorka ah, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og inay maalinkaa hagar ii maleegayeen, in shirqool la ii dhigay Ilaah baa og, taa anigu waan ogahay. Laakiin waxaan rabaa ninka kan inuu garowsado inaa anigu nin gardara ku xiran inaan ahay, meeshana la isaga haysto. Haddaba waxay leeyihiin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ma dhihin marka uu ninka uu dirayey, kumuusan dhihin imra'at alcasiizi keligay, si gooniya uma sheegin. Laba arrimood way noqon kartaa. Alimaam Alqurtubi sida uu dhigaya wuxuu leeyahay, wuxuu diidayaa guri lagu sharfo lagu maamuusay oo ninka casiiska ahaa ee yidhi akrimii mathwaa casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, oo shalay saal lagu soo dhoweeyey, inuu haweenaydiisii meel fagaaro ah uu ku ceebeeyo oo sharafteeda meel ugaga dhaco, iyadooba sharaf meesha aan iyada aanay u oolin. Taaba horta diidanaayo, taabuu noocan maa si Nabi Yuusuf salawaatu calayhi salaam sibuu marka uga leexday. Waa halka uu Qurtubi u dhigayo, ama si Ibnu Caashuur uu u dhigayo oo quruxda badan uu leeyahay, ninka kan ama haweeneydan wuxuu magaceeda u sheegi waaye maxaa yeele waxaa qaba Alcasiiz, ninkii magaciisa aanu soo sheegnay oo ahaa nin aad iyo aad u sarreeya, jaga sarana markaa waddanka ka haya, boqorkana muqarabiintiisa dadka VIP da oo boqorka aan ka dhammaanin buu ku jiraa. Hadduu marka maqlo uu yidhaahdo boqorka markuu maqlo imra'at alcasiiz in farta lagu godayo, iyada keliya si gooniya loo ishaaraya hadduu maqlo, waxaa laga yaabaa arrinkii markaa inuu soo galo howlihii markaa iska dabawareejinta ahayd iyo eexda. Marka uu yidhaahdo war haweeneyda saa la focus garaynayaa halkii ceebta ku iman lahayd ninka odayga oo saaxiibkaa ah oo dadka muqarabiinta kugu jiro, bar arrinka ha laga duwo. Taana marka waxay keeni kartaa arrinkii Nabiyullaahi Yuusuf inuu catil u galo, gabadhaa marka laga leexiyo meesha, kadibna arrinkii meel aan markaa aan laga gungaari karin, aan markiiba la abaari karin halka meeshu dhibaatadu ay ka jirto, waxuna ay ka qurmeen. Haddaba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam si xikmad leh buu markiiba u isticmaala. Ta kale waxaa kaloo laga qaadanayaa in noocan ma markaad rabtid inaad xaq aad caddaysid, inaadan noocan ma haddaad og tahay inay shillo ay jiraan, khaladkana dadka ay ku wada jiraan, halkii aad qof keliya farta ku fiiqi lahayd, waxaa habboon dadka in la wadareeyo si markaa khaladka markuu caddaanay si guud u caddaado. Waan hab aad iyo aad u qurux badan. Ta labaad, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa loo yimid. Waxay ahayd markii arrinkaa la keenay inuu markiiba digdig u yidhahda meesha uu ka baxo, laakiin waxay leeyihiin ducaaddu qofka muuminka waxaa la diidaya, waxaa laga yaaba maanta inuu asaa kaga soo baxo. Sababta loogaga soo saaray xabsiga marka kan way muuqataa, macnaheeda maaha inuu beri uu ka yahay dembigii shalay lagu soo eedeeyey iyo dulankii shalay lagu xiray, laakiin boqorka ayaa iska jeclaaday maadaama cajziga iyo iqtisaadiga ahaa iyo dhibaatadii dhaqaale waddanka kusoo food lahayd, maadaama Nabiyullahi Yuusuf xal uu helay, buu wuxuu yiri ninka kan marka il raxmad leh markaa ku milicso oo ka soo saar dhibaatada marka uu ku jiray, kadibna nin jagahaya ka dhig. Laakiin arrinkaa dhibaatay u keeni lahayd Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, maxaa yeele dadku warku mar horuu shaacay in dumar fara badan ay isfiriteen, mar horuu shaacay in haweeneydii casiiska ay nafsadiisa ay ka dalabtana, mar horuu shaacay in Nabiyullahi Yuusuf tuhun fara badan xagga ay xagga laga soo tuuro, arrinka mar horuu suuqa galay. Haddaba haddii maanta jagada uu sidaa ku gaaro, maruun Ilaahu iga saaro ay taagan tahay, xabsigu hadduu ka soo baxo, dadku weli mayan halmaamin khaladkii shalay lagu soo eedeeyey ee beenta ahaa. Waa inuu marka shaarkiisu cad uu kursiga marka u qabtaa. Laakiin iyadoo weli farta lagu taagayo oo dad hoos ay ka xamanayaan, shaa'icaadka isloonariskana magaalada laysla dhex marayo, wax quman maaha Nabiyullahi Yuusuf inuu yidhaahdo maruun jagaha lay dhiib, wixii la doona hala dhaho, ilii mada mada, let bygones by big, wixii x fileska ku tuur, aniga muhiim maaha, ilii mada mada, waa inuusan dhihin. Laakiin waa in uu markaa isagoo nadiifa uu soo maro meesha ama uu soo galo jagada. Waa halka uu leeyahay Imaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay hadalkaa waxaa laga fahmayaa in uu sugo inahu mathalan laa yakhruj lilixdaa'i walmanzila, kursi iyo jago inuu ka fakara ma ahan, laakiin waa inuu ka fakaro maadigiisa iyo CV-giisoo nadiif ah. Ilan dadka waxaa laga yaabaa kulamaa kursi aad timaadid, ninkii danta uu lahaa kaa waaye, dan buu kaale hadduu kaa waaye, markii hore wuxuu dib usoo qufayaa oo usoo faagaya CV-gaaga hore, waa ninkaad ogeydeen, waa ninkii sidaana. Marka la raba in lagu mooshin qaado, lagaa takhalusana, dee CV-ga hore unbaa lagu laabanaya. Say taa u dhicin marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa inuu shaar nadiif ah oo CV qurux badan meesha la yimaada. Haddaba wuxuu yidhi iisoo weydiiye. Haddana wuxuu yidhi fas'alhu, U sheeg maaha, fas'alhu bimacnaa waa maxay? Su-aasha maxay keenaysaa? In dib loo raadceeyo dhammaan tafaasiisha noloshiisa oo dhan, laga bilaabo maalinkii isagoo raqiiqa ceelka laga soo qaaday oo gacanta u soo galay ninkii casiiska ahaa, laga bilaabo maalinkii guriga inta la dejiyay layidhi akrimi mathwa, laga bilaabo maalinta ay haweenaydii Fotifaar Alcasiiz ay hunguriyeysay Nabilahi Yuusuf calayhi salaam, maalinkii washahida shaahidu min ahliha, taariikhdoo dhan baa isfurfuraysa. Wuxuu rabaa marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam in wixii o dhan la ogaada. Fas'alhu maa baalu niswa allaati qatacna aydiyahun. Haddana meesha waxaa laga qaadanaya ina Rabbii bikaydihina caliim, dumarka meesha isugu yimid oo dhan inaanay hagar aanay ka marayn. Nacam, ha noqoto the mastermind, ciddiyadu ka dambaysay waxaan dhan isku dubarida haba noqoto haweeneyda casiiska ah, laakiin dhammaantood way u wada sinaayeen. Waxaana muujinaya hadalkii na soo maray: waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Marka ay lahaayeen, waxay bacd almufasiriin sida na soo martay Imaam Alqurtubi wagayruhu inay dumarku mid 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 walba waxay iska dhigtay inay u shafaaco qaadaysa gabadhan oo ay leedahay: war gabadhan way kuu baahan tahay, bal in raxmad le ku fiiri. Laakiin markii ay la keliyootay, mid walba iyadaa isu hadlaysay oo markaa wax ka raadinaysa Nabilahi Yuusuf. Haddaba waxaa soo arooray xadiid Bukhaari inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: yarxamu Allahu Luutan laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Allah u naxariis Nebi Luut. Markii Nebi Luut suuratu Huud maxaana soo maray? Aw aawi ilaa ruknin shadiid, markii ay soo hunguriyeen nimankii xumaa oo markay arkeen kadib in malaa'igta u soo martiday oo iyay ahaayeen, iyaguna waxay ahaayeen dad un ragga un wax ka raadiya, oo yidhaahdeen: innaka laa taclamu maa nuriid, waxaan u socon waad og tahay. Oo Nabilahi Yuusuf maalin, Nabilahi Luut calayhi salaam maalinka aad buu runtii u qoomameeyey, si uu isu difaacana markaa ma laha nin markaa ka soo jeeda maahan reer xoog badan oo meeshaa ka jira. Markaasu aw aawi ilaa rukni shadiid, haddii meesha tol aan ku lahaan lahaa wuxuun bay ahaan lahayd. Marka wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: Allah u naxariiso Nabiyullaahi Luut, Ilaahay baaba ku filan buu yidhi subxaana wa tacaala. Laba, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddii inta Nebi Yuusuf uu xabsiga uu ku jiray, jaalka intuu ku jiray, haddaan aniga ku jiri lahaa oo lay dhihi lahaa kaale soo bax, sida hadda fariinta markay u timi Nabiyullaahi Yuusuf, hore baan ka ordi lahaa buu yidhi, ma sugeen shuruudda Nebi Yuusuf uu gala maba galaan buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam, nabiga Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi markii li awalam tu'min qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii, annagaa kaga owleysan buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba waxay culimmadu markay leeyihiin fii hada albaabi marka la joogo, haddaba maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam muxuu wax uu ku ammaanay Nabiyullaahi Yuusuf oo uu leeyahay aniga haddaan booskiisa joogi lahaa oo fariintaasoo kale boqorka igaga iman lahayd, iyadoo wax shardi aanan gelin baan xabsiga ka bixi lahaa, marka uu leeyahay, muxuu nebiga sal alla alay wasalam shay nuqsaana u muuqato oo Nebi Yuusufna ammaan ugaga dhigay, muxuu isaga isugu soo wajahay bay culimmadu leeyihiin. Haddaba waxa uu leeyahay Alimaam Alqurtubi markuu ka jawaabayo, wuxuu leeyahay jawaabtu waxay noqon kartaa nebiga sal sl ra'yi kale u muuqday oo nebigu wuxuu ka waday anugu intaan baxo baan cudurdaar rasmiya la iman lahaa oo arrinkayga meel soo saari lahaa, khaladka laga gala dadka u muujin lahaa, kadib baan arrinka markaa gudageli lahaa buu nabiga sal ly slam ka waday. Ee macnaheeda ma aha anoo weli farta laygu taagayo oo shaarkayga wasakhaysan yahay, weli dembigii laygu tuhmayo ayaan sidaan samayn lahaa, nabiga kama wado. Saasuu ku jawaabay Alimaam Alqurtubi. Haddaba waxay ahaataba tafsiir markaa meeshiisa leh. Nabiyullahi Yuusuf marka wuxuu leeyahay ama waqaala almaliku, ilahay wuxuu yidhi waqaala almaliku, boqorkii waxa uu yidhi la kaalaya bihi biyuusufa. Falamaa jaaa alrasuulu ay jaa'ahu alrasuulu, waa tan wey. Falamaa jaa'aha alrasuulu ay falamaa jaaa alrasuulu, adeegihii iyo fariinsidihii marka uu yimid, hu Nebi Yuusuf u yimid, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf: irjic nihu laabo, ilaa rabbika, kii ku soo diray. Kelimata rabbika waad garan kartaa, waan soo fasirnay in loola jeeday sayidkaagii, ninka ku soo diray ee ku soo adeejiyey, dib ugu laaba. Fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, haweenkii arrinkooda weydii, allaatii haweenkaasoo qatacna sarsaray aydiyahunna gacmahooda, ina Rabbii, aniga Rabbigay, bikaydihinna, iyaga hagartooda waxay ii maleegeen, caliimun, allihii cilmi badan wey. Haddaba markii waxaa muuqata sida Qur-aanka usoo warinayo, boqorkii haweenkii oo dhan buu isugu yeeray, iyadoo kow ay ka tahay Imra'atulcasiis. Kadib uu halkaas su-aal wala dhaqaaqo. Wuxuu yidhi markii meesha isugu yimideen oo halkaa la isugu keenay, waa boqorka hadlay, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi boqorkii: maa khadbukunna ay maa sha'nukunna, war arrinkiinu muxuu yahay haweeno, id waqti muxuu arrinkiinu yahay, raawadtunna aad dalabteen, Yuusufa, Nebi Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa, goorta aad shukaansu la dhaqaaqdeen oo Nebi Yuusuf idinka baxsan waayey, bar arrinkaa nooga warramo. Qulna, waxay yidhahdeen haweenkii af buuxa iyagoo aan u kala harin, xaasha lilaahi, ay macaada Allah, Ilaahay baa mid la magan gala ah, Ilaahay baa xumi oo dhan ka hufan, nuqsaan iyo meelka dhac isagaa ka hufan. Maa calimnaa, ma aynaan ogaan, ay calayhi, calaa Yuusufa, Yuusuf, min suu'in, wax xumi ah. Nin zine iyo falxumo iyo hadalxumo lagu yiqiin maaha oo dadku ku yaqaanaan maaha. Hadalkaa markuu sidaa u dhacay baa islaanta marka hadalka uu ku socday oo iyada loo socday ayaa hadasho, waxay tidhi: qaalat imra'atu alcasiizi, ninkii casiiska ahaa ee madaxda ahaa haweenaydiisa hadasho waxay tidhi. Haddaba Qur-aanka waxay in la yidhahda imra'atu ta marbuuta in la qoray ahayd, ta maftuuxa la qoray. Maxaa yeele marka kan waad garan kartaa markii iclaan la qorayo ama information la qorayo, meesha ugu muhiimsan baa highlighted laga dhigaa, bolding baa lagu sameeyaa, ama waxaa lagu qoraa italics, ama waxaa lagu qoraa xuruuf capital. Waxaa la rabaa in la muujiyo mowduuca halka uu socdo. Haddaba Qur-aanka halkii loo qori lahaa ta marbuuta, ta'dii markaa wareegsanayd, baa ta maftuuxa la qoray. Maxaa yeelay arrinka iyadu ku socdaa iyada ah qofka markaa mainka ah ama hufadka meesha ka noqon kara. Qaalat imra'atu alcasiizi, marka way tiri, way hadasho, waxay tiri: alaana, haddadan oo hadda ah ayuu xasxasa alxaqu, xaqi uu caddaaday, hadduu feeraha ka dilaacay. Ana raawadtuhu, anaa dalbay Nebi Yuusuf, can nafsihi, nafsadiisa. Horaan usoo sheegnay kelimada raawada can nafsihi waa tacbiir linguistically Qur-aanka aan loogaga horreyn, oo macnihiisu uu yahay anaa shukaansaday, anaa wax ka raadiyey Yuusuf, anaa isku dayay inaan hunguriyeeyo, anaa waxaa sameeyey. Wa inahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa run sheegaya ayuu ka mid yahay. Run la wey, been ma sheegay Nabi Ilahi Yuusuf. Waxay marka tilmaamaan laba jeerba inay haweeneyda iyada ah ay dumarkii hadalkooda iyadoo shinsanaysa ay ka heshay mowqifkii ama hadalka ay heshay. Marna waa markii dumarka intay la yaabeen Nebi Yuusuf quruxdiisa iyo sida Rabbulcaalamiin u uumay, oo intay ishayn waayeen gacmahooda markaa sarsaray, waatanay tiri: qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjanan. Ha waa kaa arrinkaad igu haysateen soo maha, ood lahaydeen maxaa keenay oo la yidhi imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsiha, susuuqa maydan gelin, maydaan dhihin meelaha wax isla dhex mari jirteen, wiil yaroo gurigeedii doon ahaa inta la keenay oo la yidhi meesha ha dego ayay hunguriyey, soo maadan lahayn? Waa kan marka dhibaatada ii geysay idinkoo maanta waa ila dareenteen. Markana waa caddaysatay. Marka kanna waa tanay leedahay markii dumarka ay yidhahdeen maa calimna calayhi min suu, bay intay farta taagtay waxay tihi: alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu can nafsii. Haddaba casiiska culummadu, Imaam Ibn Cabaas wuxuu leeyahay radi Allahu canhu ardaa, markii hadalkan ay leedahay boqor ninkii casiiska wuu geeriyooday buu tilmaamay Ibn Cabaas, laakiin calaa kulli alaxwaal, ama ha noolaada ama ha geeriyooda eh, labadan xaaladoodba hadduu nool yahay baaba ka daran eh. Xaaladan waxay muujinaysaa haweeneydu si bareer ah oo qayaxan oo mutaxan oo iyadoo meelna ayan kusoo gambanaynin bay hadalka publicly waxay u leedahay anaa ka dambeeyey, wa inahu lamin saadiqiin. Yuusufna waa beri. Haddaba Nabilahi Yuusuf calayhi salaam halkuu u socday markuu gaaray oo ah inuu meesha uu ka baxo iyadoo wax wasakha shaarkiisa aanu lahayn, iyadoo CV-giisu uu nadiif uu yahay, iyadoo siiradiisa daatiyada ah wax meel lagu far lagu gadaayo ayaan jirin. Intaabuu Nabilahi Yuusuf calayhi salaam u socday, tiina marka waa uu gaaray calayhi salaam. Haddaba Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa alaana xasxasa alxaqu. Kelimat xasxasa, alxaa wasaad iyo alxaa wasaad, kelimadan meesha ah bimacnaa tabayana wey. Asal kelimadda waxay ahayd xasasa, kadib waxaa la yidhi xasxasa, sida Qur-aanka uu leeyahay fakubkibuu. Asalka waxay ahayd kubiba, asal ahaan luqada Carabiga waxay ahayd kubiba, marka fakubkibu baa la yidhi Qur-aanka, amaba kubibuu bay ahayd asalka. Sida luqada Carabiga hadda loo yidhaha kufkufa, asalka waxaa ahayd, ama kafkafa, asalka waxay ahayd kafafa bay ahayd. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la israaciyay ka mid tahay. Haddaba kelimada xas, alxaa wasiin, maado walba isaga tagta luqada Carabiga jurandigeeda uu noqdo asalka kelimaddu ay ku fariisanaysa ay noqoto xaa iyo saad, waxay muujinaysaa wax diridiisa la gooyey. Saa darteed buu qofka markuu tintiisa waxba aanu ka reebin ayaa waxaa lagu magacaaba fulaanun xasa shacrahu, ay ista'salahu, waxba kamaanu reebin wey. Tinta markuu xiiro oo zeroga uu mariyo mishiinka ayaa waxaa lagu magacaaba xasa fulaanun ishacra. Waa halkii uu lahaa ninkii gabyaaga ahaa markuu hadlayay, wuxuu yidhi: Qad xasat albaydatu ra'sii famaa atcamu nawman hayra tihjaaci. Wuxuu rabaa inuu tilmaamay nin halyeey oo abaanduule ah oo mawaaqsado ah oo dagaal uun usoo taagay inuu yahay. Wuxuu yidhi bahashii khoodada madaxa la gashanayay oo seefta iyo laysaga dhigo iyo fallaaraha laysaga dhigo madaxayga saa ugu taagan tahay buu yidhi, ilaa madaxaaba ay jartay tinba aan igu soo harin buu yidhi. Famaa atcamu nawman, hurdo ma quudsada buu yidhi, ma seexdo, hayra tihjaacin, in yaroo indhaha isgeliyo, just a nap mooyaane, inta kale waa soo taagana, dagaal baan usoo taagana. Marka kelmadda marka xasad waxaa loo adeegsadaa macnahaas fi lugati alcarabiya. Haddaba waxay gabadhu leedahay ana raawadtu can nafsii. Meeshan waxay culimmadu leeyihiin laba arrimood bay isugu tagtay adduunka, waxna waa shahaado, waxna waa iqraar. Marka maxkamad la joogo shahaadadu waa la shinsan karaa, waxay ka mid tahay waxay dhahaan potential circumstance ama qariina qawiya. Qof markuu yidhaahdo waxaan ku markhaati kacayaa hebel iyo hebel waxa inuu sameeyey, mid kale uu markhaati kaco, bimacnaa maxkamaddii meesha marka rabo arrin in la guddoomiyo waa la weheshan karaa noocan ma, maxaa yeele markhaati baa timid. Laakiin waxa ugu xoog badan xukum la guddoomiyo oo ninka qaadiga judiciaryga meesha fadhiyay aanu laba labayn waa markuu iqraar yimaado, qofka dembiga sameeyey inuu yidhahdo anaa tuuganimada sameeyey, hebel anaa dilay, xoolahan anaa qaatay, hadalkan anaa iri. Markuu qofka la soo taagan yahay, Nebi Yuusuf labadiiba uu hayaa. Kow waxaan lahay washahida shaahidu min in kana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqatuhu min alkaadibiin wain kana qamiisuhu qudda min dubur fakadabatuhu min alsaadiqiin falama ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydikuna ina kaydakuna cadiim. Taa wuu hayaa kow. Laba iqraarna wuu hayaa oo ah inay iyadu confession, admission la timid oo qirasho buuxda oo ay leedahay ana raawadtu can nafsi. Labadaba marka waa laba maqaam oo marka maxkamad la joogo qofka marka leeyahay hebel acquitted, waa la soo daayay ama dembi laguma haysto, markii labada ugu xooga badan wey tiina Ilaahay subxaana wa tacala nabillahi Yuusuf isugu daray calayhi salaam. Haddaba mawduuc sidaas u dhacay. Marka waxaa kuu muuqata halka kan sida muuqata boqorka kan marka uu hadlayo wuxuu leeyahay waqaala almaliku utuunii bihi, hadalkaa buu leeyahay utuunii bihi, iila kaale, hadalka intaa buu leeyahay. Laakiin marka dambe wuxuu dhihi doonaa utuunii bihi, i'tuunii bihi astakhlisu linafsi. Marka wuxuu ii keena ninkan, maxaa yeele marka kan Nabilahi Yuusuf sharaf gaara oo uu ku sheegi lahaa marha, laakiin aqoontiisuu rabaa. Laakiin markuu ogaada nin nadiifa inuu yahay, nin trustworthy inuu yahay, nin la aamini karo inuu yahay, buu leeyahay i'tuunii bihi astakhlisu linafsi, waxaan rabaa si private oo gaara inaan ula hadlo. Iyadana waxay ka mid tahay sharaf kaloo Nabilahi Yuusuf usoo ziyaaday, iyadoo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa uu ka sharfan yahay. Haddaba jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay markii su-aalaha sida ay u dhaceen oo la waraystay iyaguna jawaabta ay bixiyeen, buu Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay fii kitaabihi jala wacala daalika arrinkaas liyaclama inuu ogaado weeye annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaamin bilghaybi xaalu ahaada isagoo iga maqan, wa ana Allaha ilaahayna laa yahdii inaanu hanuuninayn kayda alkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah hagartooda. Wamaa ubari'u nafsii, hase yeeshee anigu nafsadeyda ma beriyeelayo, ina annafsa maxaa yeelay nafsadu la ammaaratun tii faris badan weeye bisuu'i xumida inay la timaado, ilaa maa raxima Rabbii, ay ilaa man raxima Rabbii, cidda Rabbigay u naxariisanaya mooyaane. Ina Rabbii aniga Rabbigay, ina Rabbii aniga Rabbigay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan jala wacala. Haddaba hadalka isagoo duuduuban baan tuurnay markaanu issaaraynay, laakiin su-aasha imanaysaa waxay tahay hadalkan yaa iska leh? Hadalkan waa hadalka Ilaahay, nacam, laakiin yaa laga quotationkan intuu ka yimid, yaa yiri hadalka? Haddaan ku wadno marka mufasiriintu waa halkay isku khilaafeen. Marka laba ra'yi oo xoog badan baa jira, midna wuu saddexeeyaa. Ra'yiga xoogga badan in la yidhaahdo hadalkan waxaa iska leh haweenaydii hadalkeydii qayb ka mida wey, oo marka ay tiri alaana alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu la min alsaadiqiina dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb, iyada hadalka wada. Oo maxay ula jeedaa marka? Waxaan rabaa bay tiri, waxaan runta u sheegay oo iyadoo dadkoo dhan indhaha ila raacayaan arrinka aan u qirtay, waxaan rabaa bay tiri inaanan Nebi Yuusuf inaanan xumi ka sheegin oo aanan been ku sheegin oo aanan ceebeyn, in dadka dhan ay ogaadaanaan rabaa. Wamaa ubari'u nafsi, de haweeney baan ahay, guri baa igalay, Ninkan dhallinyarada ah ee quruxda badan oo gurigayga joogana waan hunguriyeeyey, dee dembi buu iga dhacay. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, hadda ina Rabbii ghafuur raxiim halkay u socotaa marka? Haweeneyda inay gaalo ahayd baan meel isla dhigna sooma kaafira, ina Rabbii ghafuur raxiim say u dhihi kartaa marka? Marka culimada waxay leeyihin hadalka kan ina Rabbii ghafuur raxiim waxay aaminsaneen inuu Rabbi uu jiro, saanic inuu jiro, laakiin saanica unbaa ka khaldanaa, laakiin Rabbi inuu jiro way aaminsanayd iyagoo mu'miniin aanan ahayn oo kufaar, haddana Rabbi uu jira, shirki unbay ka daba wadeen un keliya. Bidaliil markii uu Nabilahi Yuusuf uu la hadlay nimanka xabsiga kula jiray, uu leeyahay arbaabu mutafariquuna khayru am illahu alwaaxid alqahaar? Allahu alwaaxid alqahaar wuu u muuqday, laakiin rabbiyo kale ay ka hoos wadeen oo ku garab wadeen, sidii qolyihii dhihi jira oo kale maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Tafsiirkaas waa tafsiir la saaray, waxaana loo tiiriyey Ibn Catiya marka uu tafsiirkaa tilmaamay wuxuu u tiiriyey ragga ahlu ta'wiilka ah, Aljubaa'i waa tafsiirka uu doortay, Almawardi waa tafsiirka badan ay doorteen, waana sida laga fahmay ana raawadtuhu can nafsi. Marka ay leedahay ana raawadtuhu can nafsi buu hadalka weli uu markaa uu fangashan yahay, hadalka halkaasuu marka cirbinayaa. Tafsiirkaas waa tafsiir markaa meeshiisa leh, culummadu marka ay tilmaameen fii gayri ma oo kitaabkooda marka ay ku tilmaameen. Haddaba tafsiirka labaad wuxuu leeyahay war arrinku saa maaha, hadalkan waxaa iska leh Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Hadalkan waxaa iska leh marka uu leeyahay daalika arrinkaas liyaclama inuu ogaado way ninkii casiiska ahaa ee gurigiisa shalay igu maamuusay ee yidhi guriga gees ka deg oo qolkaaga qaado, liyaclama inuu ogaado annii lam akhunhu inaanan khiyaamayn oo reerkiisa u dabamarin bilghaybi xaalu ahaada nin guriga ka maqan, taa inuu ogaadaan ugu talagalay. Wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, si kastoo hagar la igu maleegana Ilaahi subxaana wa tacala waatan maanta xaqa uu feeraha ka dilaciyo soo saaray oo Ilaahay ma hanuuniyo dadka khaa'iniinta hagartooda. Haddaba marka su-aasha imanaysa waxay tahay wamaa ubari'u nafsi waa maxay? Dembi miyaa ka dhac Nabilahi Yuusuf? Mise waxaan qaadanaa tafsiirkii lahaa Nebi Yuusuf hami wuu soo galay, marka uu dul fariistay oo uu ma aragtay uu iska furay guluusadii uu furay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala dib u celiyay miyaa la leeyahay? Ma waxaan qaadanaa tafaasiirta israa'iiliyaadka ay leeyihiin Jibriil baa la hadlay oo yidhi marka uu leeyahay lam akhunhu bilghaybi yaa Yuusufu. Haddaba ka waran markii aad izaarka intaad furatay oo guluusaha furatay oo gabadha aad dul fariisatay, ka waran maxaad ka dhihi lahayd? Wamaa ubari'u nafsi, may dembi baan galo, bini aadam baan ahoo. Haddaba maca dalika Ilahi subxaan tafsiirkaa tafsiir soconaya maa. Haddaba maa ubari'u nafsi waa maxay? Waxay leeyihin culummada min baab waxay ka mid tahay walaa tuzakuu anfusakum, yani anigu bini aadam baan ahay, xargana aniga iskuma hayo, si kastoo aan xumida uga dheeray haddana Ilaahay subxana wa taala towfiiqdiisa unbay ku timid. Taa macnaheeda maaha markaan leeyahay xumi ma samayn inaan leeyahay anugu malag baan ahay oo xumi iga dhici mayso. Bini aadam baan ahay, mucarad lilkhata, vulnerability xoog badan baa jirta inaan khata geli karo, gef geli karo. Saa ay tahay haddana Ilaahay subxana wa tacaala maanta i badbaadiyey. Hadalkaa waa hadal qurux badan, tafsiirka marka la qaato waa tafsiir marka meeshiisa leh, ay culimmaduna runtii ay aad iyo aad ugu riyaaqeen. Waa tafsiirka muuqata sida culimmadu ay tilmaamayaan, waa tafsiirkii Mujaahid, waa kii Qataada, waa tafsiirkii Abu Saalix uu qaatay, waa kii Ibn Jurayj, waa kii Alxasan, waa kii Addaxaaq, waa kii Assuday, waa kii Ibn Jubayr. Xataa marka Alimaam Atabari halkuu meel kale xitaa aqwaal kale keeni lahaa kaa un ku gaabsada, tafaasiirta kale waa milicsan. Walidalika waatanu lahi Kashaaf Zamakhshari fi kitaabihi wakafaa bilmacna daliilan qaa'idan cala ila an yujcala min kalaami Yuusuf wanaxwu qowluhu. Waxaa noogu filanba daliil, waxaa noogu filan adilo kale uu keenaya, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay ra'yiga ah in hadalkan hadalkii Nebi Yuusuf uu yahay, waana sida xoogga badan mufasiriintu ay qaateen. Ra'yi saddexaad wuxuu leeyahay oo aad daciif u ah, mufasiriintuna aanay isku howlin, laakiin Imaam Alqurtubi fi tafsiirihi uu ku sheegay wuxuu ahaa in la yidhi hadalka kan waxaa iska leh Alcasiiz, ninkii gurigiisa u deganaa oo haweenaydiisuna Nabiyullahi Yuusuf ay hunguriyeysay, isagaa iska leh. Oo maxaa loola jeedaa marka? Iyadana waxaa imanaysa su-aal kaleo, lam akhunhu bilghaybi maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ay lam agful can mujaazaatihi cala amaanatihi. Bimacnaa waa maxay? Waan ogahay Nebi Yuusuf nin dembi ku dhacay inuusan ahayn, saa ay tahay haddana anugu kama dhoohsanayn amaanadan uu ii qabtay iyo wanaaggan gurigay uu ku joogay inaan u abaalmariyo, anugu kama dhoohsanayn, laakiin duruuf unbaa iga xanibtay. Haddaba tafsiir kastoo la saaraba meel baa marka Ay mufasiriintu calaama su'aal keenaya. Yani maalan haddii haweeneyda loo celiyo ina rabbi ghafuur raxiim, intee la geenaya? Ta'wiil baad u baahanaysa. Haddii Nebi Yuusuf loo celiyo wamaa ubari'u nafsi, halkee baad geenaysa? Marka wamaa ubari'u nafsi tafsiirka ugu quruxda badan Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay, so Ilaahay ma dhihin walaqad hamat bihi wahama biha lowla an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrif canhu assu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin, wahamigii soo galay. Amaba bimacnaa haddii Ilaahay burhaantiisu meesha aanay iman lahayn, tafsiirkii taqdiimka iyo ta'khiirka aanu qaadanno, hama ay lahama biha, hunguri baa soo geli lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intuu burhaantii tusiyey buu Nabilahi Yuusuf waxaan aanay soo gelin. Intaa marka waa tafsiir markaa la dhihi karo ee runtii culimmadun ay soo celceliyeen. Haddaba intaa haddii aan meesha aanu kaga baxno, waxaa kaloo la sheegaa noocan ma ee ama tafaasiirta dambe ee la leeyahay may Jibriil baa hadlay, may wuxuu ka daba hadal buu yidhi, waxay ka mid tahay howlihii Israa'iiliyaadka runtii ee kutubtana ku qornaa oo aanan runtii quruxda badnayn. Haddaba weli hadalka wuu sii socdaa. Wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, ila kaalaya, bihi biyuusufa, Yuusuf ila kaalaya, astakhlishu, aan gooni ula baxe ah, linafsii, aniga nafsadeyda si gaara inaan ula hadlaan rabaa. Shalana markii calaama su'aalka ay saarayd, laakiin cilmigiisa keliya uu waxa uu inuu dhuuxo uu rabay un keliya, wuxuu leeyahay ituuni bihi, ii keen un baahay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa si gaara haddaan aniga boqorka ahay, si gaara Nebi Yuusuf inaan ula fariisaan rabaayo, ii keena. Falamaa goortii kallama uu hadlay Nebi Yuusuf baa hadlaya, faacilka waa Nebi Yuusuf, hu boqorka markuu la hadlay, qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu Yuusufow, alyawma maantadan laga bilaabo maanta, ladaynaa agteenna waxaa tahay, reer boqor haddaan nahay iyo dadkeena mamlakada haysta, makiinun, mid jaga la siiyey oo la jageeyey baa tahay, kaasoo amiinun la aaminay, la jageeyey oo jaga gacanta loo geliyey oo boosiyoono loo dhiibay baa tahay, haddana amiinun baa tahay. Hadalkaa buu yidhi maanta laga bilaabo, laakiin jagada ma magacaabin, boqorka ma magacaabin, laakiin wuxuu yidhi jagaa lagu siinaya. Halkaad ka dhihi lahayd waa lii ballan qaadaa bahasha, laakiin waa waddaday kusoo jirtaa. Marka Nebi Yuusuf marka waxaa innaka ladaynaa innaka alyawma ladaynaa makiinun, maanta waxaa tahay nin markaa la siiyey, la makaniyey. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, marba haddiiba jaga meesha ay timid, ijcalnii haddaba niyahu iga dhig calaa khazaa'ini alardi, ay waxaad iga dhigtaa nin mas-uul ka ah calaa khazaa'ini alardi, dhulka keydadkeeda. Boosiyoonaha maanta wasiir almaaliya meesha uu taagan yahay oo kale, ama Minister of Treasure say dhihi jireen oo kale, booskaa ii dhiib buu yidhi. Innii anigu haddaan Yuusuf ahay xafiidun, mid ilaalin badan baane. Xaafid maa xafiid, yani bimacnaa sidan waxaan u ilaalinayo iyo mas-uuliyadda aan uga soo baxay wax sahlan maha. At the same time saa ay tahay haddana caliimun, cilmi badan, xifdina waad igu imanaysaa oo ah xoolihii laii dhiibtay inaan isdabamarin, aqoonna waan u leeyahay, nin garab iyo xoogsanayana ma ihi, labada waad igu imanaysaa buu yidhi. Macnahaas buu Rabbilcaalamiin uu Qur-aanka uu ku yidhi wakadalika sidaas ay kamaa makannaa Yuusuf ayaanu makannaa liyuusufa, Yuusuf aanu u makaninay, fi lardi, dhulka aanu gacanta ugu gelinay, yatabawa'u minha, xaalu ardada xaggeeda ka degayo, xaysu yashaau, meesha uu doono, nusiibu biraxmatina, raxmadeenna waxaanu la gaaraynaa, man nashaau, ciddaanu doonno, walaa nudiicu, mana aanu dayacayno, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda, walaa ajru alaakhirati, tii dambaysa ajarkeeda ayaa khayrun wanaag badan, liladiina kuwii u wanaag badan aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ahaada yattaquuna, kuwii Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqay. Haddaba intaynaan mowduucaas in yar aynaan faahfaahin ayaa run ahaantii waxaa habboon wa qaala almeliku la soo celcelinayo. Waxaa markiiba aan soo tilmaannay boqortooyadan laga hadlayo inay ahayd boqortooyo la magac baxda Alhiksos ee hore u jirtay inay ahayd, oo asal ahaan haddaan qaadanno tafsiirkii Ibn Caashuur fi Taxriiri watanwiir wuxuu aaminsan yahay inay iska ahayd niman iyagu reemiyi ah, xoola dhaqato ah, boqortooyada meesha ka jirtana ay ahayd kingdom iyadu ku salaysan reemiyinimo ku salaysan inay ahayd. Hadalka waa laga daba tegayaa oo waxay aaminsan yihiin bacdu almu'arikhiin nimanka kan Hiksoska inay ahaan niman xadaaradle inay ahaayeen, magacan la siiyeyna magac lagu dulmiyey inuu ahaa. Tarjamada ah in la yidhaahdo dad lagu yiqiin fardaha iyo fardafuulka, bal baraa'at ikhtiraac leh oo noocan maa wax ku soo kordhiyay caalamka inay ahaayeen bay muujinayan. Waxay leeyihin qolyaha laga hadlay iyo qoladan la tilmaamaya maaha. Wuxuu leeyahay marka waxyaabaha ugu waaweyn oo ay nimankan qabteen waxaa ka mid.
Marka laga hadlayo nimanka, waa nimankii Nebi Yuusuf intii ka dambeysay, aabbihii ee zawjadiisii iyo owlaaddii isaga la dhalatoo dhanba dad boqortooyadii soo dhaweysa wey. Number 2, Nebi Yuusuf waa dadkii u dhiibay jagadan haddaad arkaysaan. Nambarka saddexaad, Nebi Yuusuf ahalkiisoo dhan inuu keeno Masar, inuu keeno oo la yidhi warafaca abawhi cala alcarshi, waa nimankii ka dambeeyey. Nimanka waa nimankii cadaaladda lagu yiqiin oo Yuusuf acrid can haada. Nimanka waa nimankii noocan ma altabaqa alxaakima iyagoo ah haddana weli iimaan lahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya nimankii la yidhi Doctor Shalabi iyo ragga la midka ah ee la aaday, Ibn Caashuur iyo ragga la midka la aaday, inay ahaayeen boqortooyo ama dad noocan ma boqortooyadii markaa jirta inay ahayn niman iyagu markaa rucaa ah, inay khaldan tahay. Haddaba kelimad Hyksos maxay ka timid? Kelimaddan waxaa la tilmaamaa hik iyo suus, laba kelimadoo israacda wey. Hik waxaa loola jeedaa waa xaq, suuskana bimacnaa xisaan, yani xaq xisaan, waa dadkii fardaha lahaan jiray oo kale wey marka la fasiro, waa muluuk alkhayl meeshaad ka dhihi lahayd wey. Haddaba waxaa la sheegay asalkooda Higsuuska waxay ka soo jeedeen inay ahaan niman Caraba oo iyagoo qaxa ka yimid dhulka Falastiin iyo dhulka Shaam loo yaqaan. Xaggana boqortooye baa ka jirta la magac baxday Higsuus. Markay Masar yimideenna waxaa ka bilaabato ay markiiba ka curiyeen boqortooyo cusub oo lagu magacaabay Higsuus. 300 oo sano ayay markaa xukumayeen meesha lagu magacaabo Masar ayay xukumayeen intay nimankii faraacinada aanay imanin, iyagoo hogaanka ma gacanta ugu jiray, sida marka taariikhiin marka la tilmaamo. Waxaa la sheegaa marka intii maamulka ay hayeen bay ahayd intii Nabiyullahi Yuusuf la yatabawa minha xaythu yashaa, intii Nebi Yuusuf meesha wajihi uu ka ahaa, intii Nebi Yuusuf markaa boqortooyada uu qabtay, intii fitantii kala duwan Nebi Yuusuf ay timid, intaaba waxay waqtiyadaa meesha marka ay ka jireen. Haddaba Qur-aanka marka tacbiirka Qur-aaniga qofka u falgala amaba aad iyo aad u dhagaysta, laba fircoon baa la tilmaama. Waqtigii Nebi Yuusuf marka laga hadlayo fircoonka joogay ama dadkii markaa joogay, melig buu Qur-aanku adeegsanaya, waqaala almalik buu adeegsanaya. Markii Nebi Muuse waqtigiisa lasoo gaaran waxaa la adeegsanaya waqaala fircawn. Marka farqi baa u dhexeeya marka labada xaaladoodba, in dadkuna aad aad marka isugu khaldaan wey, waana sida badanaa dhacda ee khaladkana marka uu ka yimaada taariikhiyin. Haddaba nimankan faraacinada ah, nimanka reer Bani Israiil marka meeshaasi ku dhex noolaayeen, waxay xiriir xoog badan la lahaayeen nimanka Higsoosiyiinta ah. Inta ay meeshaa joogeen Higsuus ay maamulayeen 300 oo sanana, niman meesha ku baraaron dhibaato wax ay arki jireen markaa ma laha. Laakiin markii dagaal lagu soo qaaday nimanka Higsoosiyiinta oo faraacinada ay ku soo qaadeen oo booska laga saaray, iyaguna ay dib u qaxeen meeshii ay ka yimideen, ayaa maamulka wuxuu gacanta u galay nimankii lagu magacaabayay, ma aragtay, faraacinadii. Halkaa way halka marka reer Bani Israa'iil la leeyahay yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum marka la leeyahay, waa taariikhdaa bilaabata wey. Bimacnaa dhibka ku yimid reer Bani Israiil intay Masar deganaayeen waa markii xukmu lfaraacina wey. Laakiin xukmu luksuus markii Carabtii asalka ahayd markay meesha joogeen oo isugu jira Falastiiniinta iyo Shaamiyiinta, nimanka reer Bani Israiil waxay nabal dad ku nool nolol aad iyo aad u qurux badan, dhibna markaa kuma hayn. Haddaba nimankan Higsuusiyiinta dhul bay lahaayeen, Falastiin bay ka yimideen, Shaam bay ka yimideen. Markii dagaalka lagaga adkaadana halkii ay boqortooyada kale ay ka jirto Higsuusiyiinta inbay dib ugu ragaal celiyeen. Ama meesha dadka ku ba'ay ee lagu gumaaday ee sida doon laga nimanka reer Bani Israiil oo meel u dhaqaaqaan meesha ayan jirin, ciilkii loo qabay marka nimanka Higsuusiyiinta qoladaasay kala duldhaceen marka habkaasi marka ku. Haddaba Qur-aanka markuu ka hadlaya fatrada, marka Qur-aanka hadda waxaa ku badan waqaala almaliku, waqaala almaliku, waqaala almaliku inii araa, waqaala almaliku utuunii bihi, waqaala almaliku inii la soo celcelinayo, waa markii laga hadlay fatra alhiksosiya wey, intii nimanka ay joogeen. Waqaala almaliku inii araa sabca baqaraat, waqaala almaliku utuunii bihi falama jaa, waqaala almaliku utuunii bihi astakhlisu linafsi ma kana liakhud akhaahu fi diini almalik. Inta boqortooyo la soo celcelinayo waxaad u celinaysaa Higsuusiyiinta u celi, waa kingdomka markaa meesha jiray macnaha wey. Amaa wixii intaa ka dambeeyey soo maaha oo markii iyaga laga awood badiyey oo faraacinadu meesha yimideen, Qur-aanka dib ugu laabo. Intaa waxaa Qur-aanka uu sheegaya laqabka Fircoon: wanumakina lahum fircawna, wanumakina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana ina fircawna calaa fi lard waqaalat imra'atu fircawn. Qur-aanka marka marxalada marka aan daraasaynayna fi lqur'aan alkariim waa in marka terminologyga aan isaga kaya darmin, maxaa yeelay labada fatra waa in la kala duwan wey, saasay marka kala duwan. Laakiin nimankan maxay ahaayeen? Ma waxay niman rucaada oo xoola dhaqataa miyay ahayn boqortooyada ma taasay ku salaysnayd, mise niman xadaaro leh waxay ahaayeen? Sida la tilmaam bara'at ikhtiraac bay lahaayeen, waxbay kusoo kordhiyeen oo maanta haddii la sajil lahaa fi lcaalam dadka iska leh waa lagu dari lahaa. Waxay ahayn dadkii ugu horreeyey ee soo ikhtiraacay, ma aragtay, in dibi oo markaa uu jiido gaari laba cajaladood leh ama laba taayar leh, dadkii ugu horreeyay la yimid bay ahayn fi taariikhi, waxayna ka mid tahay dad wax kusoo kordhiyey. Waxaa hataa qaala almaliku markuu Qur-aanka uu leeyahay macnahaas marka ula jeeda. Arrin kale aan u gudbayna waxay tahay.
Nabiyullahi Yuusuf hadalkan wuxuu yidhi: wamaa ubari'u nafsii. Hadalka Nebi Yuusuf haddaanu ka dhigno, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Haddaba naf wuxuu noo sheegay nooc ka mida ama qayb ka mida saddexdii qaybood ee nafafta amaba anfusta kala duwan Qur-aanka uu sheegay. Qur-aanka wuxuu sheegay annafs alamaara bisuu, wuxuu sheegay annafs allawaama, annafs almutma'ina. Saddex naf buu Qur-aanka sheegay. Midna waa tan ina annafsa la ammaaratun bisuu, waa mid iyadu xumidda ama xumaha faris badan. Midna Ilaahay wuxuu yidhi wa ina annafsa, waa tan Qur-aanku uu leeyahay yaa ayatuha annafsu almutma'ina, nafsay iyadu xasilan, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Marna Qur-aanka wuxuu yidhi walaa uqsimu binnafsi allawaama, nafsadu iyadu dagaal badan. Saddex naf baa la sheegay. Haddaba saddexdaa nafs ma waxaa loola jeedaa fulaan min annaas, hebeloo hebela nafsadiisu alamaara bisuu, hebeloo hebela nafsadiisu waa almutma'ina, hebelna nafsadiisu waa allawaama, miyaa loola jeedaa? Mise ila nafsada keliya ayaa saddexdaa sifa leh? Sida raajixa ah nusuustana ay tilmaamayso, qof keliya, naf keliya ayaa waxaa laga yaabaa sanadkii, bal bishii, bal isbuucii, bal maalinkii, bal saacaddii, bal daqiiqadii, bal ilbiriqsigii inay saddexdaa marxaladood ay gasho. Nafsadaada marka ay ku leedahan war kitaabka Ilahay dhegeyso, war Qur-aan aqri, war tuko, war hebel ma aragtay iska cafi, almutma'ina wey. Marka ay ku leedahay war u jawaab, ma aragtay waqtiga salaada hadda lama gaarin, iska seexo, war waxba ha bixinin, waxaan laleeyahay maalin walba la yaboohay, faraha ka qaad, ma hebel misuu saa kuula hadli karaa? Waa inaad tustaa wey inaad nin raga tahay, iska celin kartid. Alamaara bisuui wey. Allawaama marka labada xaalood wey. Markii khayr aad ka gaabisay, nafsadda markay kugu dagaasho ku tira war maxaa u tukan weyda salaada fajirka, waxay saaka inaad soo xaadirto, war sunno la'aan baa saaka tukatay, bal waxa ay sujuud markii allawaama wey. Markii shar aad la timid, war maxaa waxaa u samaysay, war fadhiga inaad maanta ka qayb qaadatay mahayn, tagtay hadalka inaad ku hadashid mahayn ragga hortooda adoo meesha jooga. Allawaama waa halkii uu lahaa Saciid bin Jubayr, waa midda khayr markuu ka gaabiyana ku dhegaysa, markuu shar uu ku dhacana markaa tilmaamayso le war waxaasaa samaysa. Haddaba macnahaas waa macnaha marka laga fahmaya fi hadihi assuura ama Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo tilmaamay ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Haddaba Nabillahi Yuusuf calayhi salaam halkan wuxuu ku weydiistay markii boqorka sida goonida gaarka ula hadlay, wuxuu yidhi niyan waxaan rabaa inaad iga dhigtid calaa khazaa'ini alardi, maamulkan inaad ii dhiibtid wasiirulmaaliyaha, waa hadda sida laga dheh wasiirka maaliyadda iga dhig buu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu shaqada uu dalbanayay, CV-ga quruxda badan meesha uu la tegey wuxuu ahaa CV innii xafiidun, hadday noqon lahayd xoolo ilaalin iyo in la ilaaliyo hawsha, hawl adag aad igu imanaysa wey. Number laba hadday ahaan lahayd amaanadana, labadaa anaa ku filan, waan ka soo bixi doonaa, waa howlaan marka gudan doono buu Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, culimmadu isweydiiyeen amaba markii waxay yidhahdeen meesha waxaa laga qaadanayaa ninka hadduu nin faadila uu yahay in uu camalka uu dalban karo, camalka hadduu arko cid kaga leh inaanay jirin oo qof kale haddii booska loo dhiibo fasaad uu ka iman karo, isagana aqoontii awooddii uu leeyahay inuu dhihi karo war hawshan aniga halii dhiibo, anaa hawshan ku filan. Taana kama hor imanayso nusuustii tilmaamaysay, sida maalan xadiidkii nabiga sal ly slam Cabdiraxmaan ibn Samura intuu u yimid uu yidhi uu kursi uu weydiiyey ama mas-uuliyad uu weydiisay, nebigu wuxuu yidhi yaa Cabdiraxmaan laa tas'al imaara, maamul ha weydiisanin, maxaa yeele haddii adoo weydiistay lagu siiyo waa intaasoo Ilaahay faraha kaaga qaado adna aad ka bixi weyda. Ama waxaa laga yahay haddayse iyada kuu timaado min hayri mas'alatin, adoo waxba aadan weydiisan, Ilahay baa garabkaaga galaya. Xadiidka iyo xadiidkii markii nimanka ashcariyiinta ama Abu Muusa Alashcari, labadii nin ashcariyiinta ay la socdeen nebiga intay u tageen oo nebiga ay wax weydiisteen, uu Abu Muusa Alashcari uu mufaaja ay ku noqotay, yaa Rasuul Allah, wallahi labada nin waa iska soo raaceen laakiin ma ogeyn inay jaga u socdaan, wallahi inaan la socon markuu yidhi, ayuu nabiga sal alla alay wasalam intuu la hadlaba wuxuu yidhi lan nastacmila calaa camalina man araada, qof annaga noo soo qortay sognaad ama application yidhi shaqa halaysiiyo annagu ma siinayn. Markuu nabiga sal ly slam leeyahy maxaa laga yeelaya? Culimada marka waxay leeyihiin qadiyad Cabdullahi bnu Samura hadda dad kaga lahaabaa meesha jiray oo kaligaa keliya ha aadin, siduu Ibnu Caashuur uu leeyahay. Qadiyada kalena qolyaha kan nabiga sal ly slam marka wuxuu rabaa inuu ku baraarujiyo, uu leeyahay bimacnaa war xirsiga joojiye, xirsi yacni hanqaltaagga aad u hanqaltaagaysaan maamulka iyo taabuu nabiga sal ly slam marka uu ka celinayay. Amaa haddii cid booska ku qunta ayan jirin, qof arrinkaa u baxana aanu jirin, hawshii qof fulin kara aanu jirin, isla markaana qofkii hawshaa fulin lahaa uu yahay hal qof, inuu meeshii marka uu hadli karo, dhihi karo hawshaa lii dhiibay inaan waxba ku jabnayn.
Waxaase qurux badan haddana marka mowduucan la milicsado, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu meesha CV-ga uu qadimayay ama asiira daatiya ama applicationkiisa ama codsigiisa shaqa markuu qadimayay, iyadoo meelo kale uu mari kara, haddana Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu meesha uu ku qoray xafiidun caliimun inuu yahay bay keliya. Ma dhihin nabiga Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam inii xasiibun kariim, nin waxaana nasab wanaagsan oo haddana kariima. Waadna garan karna xagga nasabka marka loo baxo, nebigu wuxuu yihi alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim. Waa Yuusuf aabihii waa Yacquub oo nebi, awihii waa Yacquub oo nebi, awowihii kale haddana waa Nabiyullahi Ibraahim. Wamaca dalika ma dhihin anigu waxaana xasiibun kariim, hadday nasab tahay iyo haddii reer ay tahay cid iga leh ma dhihin Nabiyullahi Yusuf alayhi salaam. Number laba, haddana daatadiisa kama hadlayna, ma dhihin qurux waa tan Ilahi subxana wa taala shatar aljamaal waa tan la siiyey, inii jamiilun maliix ma dhihin, nin qurux badanoo oo isku dhacsan oo ishu ay qabanaysaan ahay oo kursiga buuxin karana ma dhihin. Laakiin Nabillahi wuxuu yidhi inii xafiidun caliim. Arrinka marka wuxuu muujinayaa qofka bini aadamka markuu howl tegayo waa inuu ku tagaa waxaa la leeyahay waa inuu maxaad haysaa, muxuu qualificationkaagu yahay, qualificationkaagu muxuu yahay. Marka labada qualification uu Nabillahi Yuusuf uu sheegtay, mid waa standard shaqo walbood qabanaysid oo ah amaanada, trustworthy qofka inuu noqdo, waa iyadu mid standard weligeed sugan meesheeda fadha, waa thaabit. Bidaliil markii bint Yacquub bint Shucayb ay hadlaysay, maxay tiri aabaheed markay la hadlaysay? Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabbo shaqa sii bay tiri Muuse, qof aad shaqaalaysiisay waxaa ugu wanaagsan alqawiy alamiin. Amiin marka amaanada, trustworthinimada iyadu waa standard mar walba ay soo taagantay. Laakiin waa maxay shaqada Nabilahi Muuse uu qabanayo iyo shaqada Nebi Yuusuf uu qabanayo? Muuse iyo Yuusuf way kala duwantahay. Nebi Muuse tiisi xoog baa loo baahan yahay, ciddan waxay u baahan nin usoo aroora, nin xoolaha u raaca, nin qowsaar u noqda. Marka waxaa loo baahan yahay muscles bay u baahan tahay, murqay u baahan tahay, qawiy hawshiis buu kasoo bixi karaa. Marka haddaba Nabilahi Yuusuftiisa waxay u baahan tahay xisaab, hawl bay u baahan tahay, xafiid baa loo baahan, nin treasure man noqda ee wax kala dabara oo xisaabaadka meel dhiga oo accountisa ku fiican baa loo baahan yahay. Laakiin amaanada arag, labada marba waa la sheegay. Maxaa yeele marka waxaa jira shay standard. Marka adigu ay shaqaad qabanaysa, amaanada waa number two, waana meesha ugu muhiimsan weeye, waana halka uu ka bilaabay Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Labadaa marka kamala baxaan, waana markaa meesheeda leh. Haddaba culimmada waxay dhaheen arrinku wuxuu noqonayaa marka shay waajibaadka ama fardu cayni bacd alaxyaan ba gaari karaa in mowduucaas in meeshiisa la saaro inay tahay. Su-aasha kale imanaysa fiqiyan ee aan u baahannahay in si akademiga aan in yar u dul istaagno, aayaddan waxaa loo soo daliishaday Nebi Yuusuf wuxuu qayb ka noqday dowlad kaafirada oo jirta. Boqorku waa boqor gaala, maamulku waa maamul kufriya, haddana dowlad kaafirada iyadoo jirta buu Nebi Yuusuf wuxuu qabanayaa jaguu qabanaya. Weli jagada uu qabanayo jago sahlan maaha, waa jagadii wasaarada. Yani bimacnaa su-aasha imanaysa waxay tahay marka haddaba ma bannaan tahay in qof isagoo muslim ah, caqiidadiisuna caqiida islaamiya toosan ay tahay, inuu qeyb ka noqdo dowlad aanan ku xukminayn kitaab Allahi jala wacala, ama dowlad iyadoo kaafirad ah? Maamul ma u qaban karaa? Wasiir ma ka noqon karaa? Markiiba qaar baa kala duwan, waxay leeyihiin annagu halka calaamadu su-aalka noo saaranta waa markuu baarlamaanka inuu galaan diidaynaaye, haddii wasaarad ay tahay waxba kuma jirto. Leesh? Maxaa la baarlamaanku waa sulda tashriiciya, waa legislation wey, waa bimacnaa xeerdejiye wey, dastuur buu keenaya, dastuurkana kii Ilaahay buu duqeynaya. Laakiin markay wasaarad ay tahay waa sulda tanfiidiya, executionkii waxbuu fulinayaa, shaqana kuma laha. Fi xiin cagsina haddana loo fakarayay kan tanfiidkaa khatarsan, kan kale noobuu dhihi karaa, hal cod buu leeyahy intuu baarlamaanka ku jiro. Labadaba loo dhigay. Lakin waxaan u baxaynaa biidn Illahi subxana wa tacaala mowduuca labada ra'yi iyo qolo walba daliilkooda aan u baxaynaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Ugu horreyn arrintan horta waxay bilaabatay hori horaanba markii alkhilaafa alcuthmaaniya meesha ay ka baxday, khilaafana aanay jirin, waddamadii muslimiintana andimo kala duwan ay timid, istibdaad ay soo gashay, kadibna meeshii ay soo gashay dimuqraatiya iyo calmaaniya iyo mabaadi'dan kala duwan oo meesha ah. Halkaa marka waxaa ka yimid laba ra'yo aad iyo aad u culus. Ra'yi leh lagama qayb qaadan karo maamuladan hadda jira ee 100% si qayaxan ula soo istaagay, iyo ra'yi leh wax diidaya ma leh, waa laga qayb qaadan karaa. Labadaa marka iyadoo qofku meeshuu doono uu raaci karo, haddana waxaa habboonaan lahayd in horta waxay dadkanu ay daliil ka dhigteen in la dhegeysto way habboonaan lahayd.
Qolyaha leh lama geli karo under no circumstances, waxay doonto ha noqo, taxta ay darf, waxay leeyihin: kow, arrinkan horta waaba gaalnimo, waana mafsado, shay kufri in laga qayb qaataaye. Meesha waxaa ka dhalanaya qofka inuu raalli ku noqdo dastuurkan gaalnimo ee la marsiiyey, ee dadku motionka u galeen, ee dadka laga dhaadhicay, qofka inuu qaato, taa waa gaalnimo. Ta labaad, waxay leeyihin meesha waxaa ka dhalanaya qofka inuu dhaarto, wuxuu ku dhaaranaya wax kufri wey. Haddii meesha uu ku dhaarto qaanuunka kan waa qaanuun khilaafsan kitaab Allahi jala wacala. Ta saddexaad, waxay leeyihin bimacnaa adilada muujinaysa albaraa'a, in beri laga noqdo shirkiga iyo mushrikiinta iyo majaalistooda, aad bay u badan tahay. So Ilaahay ma dhihin: "Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum"? Haddaad aragtaan aayaadka Ilahay lagu jeesjeesayo oo lagu gaaloobay, hala fadhiisanina. Soo Ilahi subxana wa tacala ma dhihin? Waxay kaloo dheheen haddana, haddaba waxaa kale ee meesha jira waxay tahay isburin baa ka imanaysa ninkii inuu addaaciya markuu dadka hor fadhiyo inuu alkitaab kitaab Allah alla isku xukmiyo, markuu meesha uu tagana uu guushan gareeyo dastuur khaldan, oo iyadana waxaa ka imanaya arrin kale markaa oo aad aad u khaldan. Ra'yigaa ragga qabaayay afartaa daliil bay meesha la yimideen. Qolyaha kale ee bannaynaya waa siday u badan yihiin dadka mucaasiriinta hadda jira ee culammada hadda jira badankooda waxay qabaan inaan waxba ku jabnayn, iyagoo ka duulaya qaacidada lagu magaca almuwaasana, ama ka duulaya war meeshan mar kastaba darar baa jira, haddana maamul 100% buuxsamaya ma helayna eh, war boqolkiiba maxaa naloo ogol yahay? 10-ka aan helo oon shar ma ku celin karaa? Haddii la ii dhiibo qaybta maaliyaddana ma ka celin karaa corruptionka? Haddii la ii dhiibo wasaaradda cadligana dadka garsoor ma u kala qaadi karaa? Haddii lii dhiibo wasaaraddan sidaanna ma ka ilaalin karaa? War inteen heli karaa 100% aan ismiisaan? Qolada marka adiladooda aad bay u cadcadday. Waxay leeyihiin Nebi Yuusuf calayhi salaam "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi" buu yidhi. Halka uu ka talinayeyna waxaa ahayd meel uu ka talinaya boqor kaafira, waana meel markaa meesheeda Nabiyullahi Yusuf calayhi salaamna waa tan Ilahi uu leeyahay: "Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxma Ilahi subxana wa tacala." Mowqifkii Nabiyullahi Yuusuf iyo jagada loo dhiibana aad waa tan markiiba loo ammaanayo. Macnahaas waa macnaha marka laga qaadanayo ay culimmadu ay leeyihin. Waxaa kaloo muujinayo dadkan uu Nebi Yuusuf uu maamulka maanta uu hayo wasiirulmaaliyaha ugu beegan yahay luqat alcasri marka la adeegsado, dad gaale inay ahayn waxaa muujinaya qowluhu jala wacala: "Walaqad jaa'akum yuusufu min qabli bilbayinaati famaa ziltum fii shaki mima jaa'akum bihi." Ilaah baaba yidhiba inay gaalo ahaayeen. Aayaddu marka way cadda. Marka kufrigooda kufri la yaqaan ay ahayd, laakiin Nabiyullahi Yusuf calayhi salaam wuxuu adeegsaday qaacidadii ahayd "Fattaqu llaha ma statactum". Maxaan diinkan u qaban karaa maadaama kursigoo dhan aan heli karin, dowladoo dhan 100% sida la raba aanay noqon karin, laakiin aniga maxaa "Fattaqu llaha ma statactu" intuu karaankaygu u yahay waa maxay? Waxaan qaban karaa keliya in haddii wasaaraddan lii dhiiba aan islaaxin karo, haddii qaybta tacliinta lii dhiiba inaan manahijta qurux badan dhigi karo, haddii meeshan xadaanada lii dhiiban inaan habayn karo meesha yaryarka isay wax u baran lahaayeen, haddii inta lii dhiibo wasaara qaybta tourismka haddii lii dhiiban inaan fuxshiga ka ilaalin karo, 10% baan qaban karaa. Waxay kaloo yidhaahdeen Annajaashi radia Allahu canhu ardaah nin saxaabi buu ahaa, uu islaamay, wuxuu u telinaya dowlad min alifiha ilaa gaal ah, maamul ku jirin kulluhu kufr, lama hayo walow nas waaxid daciif ba ha noqde. Iyo nabiga sal alla alay wasalam leeyahay Annajaashi ma islaantahaa? Hadda dowladdaas iyo maamulka kursiga faraha kala baxa. Meeshana waxaa jira 100% dowlad waa dowla kaafira, laakiin Nebi Annajaashi booskiisu uu hayay maadaama uu gudan karo boqolkiiba percentage mucayana oo ah percentage guta. Waxaa ka mid ah inuu dad muslimiin oo qaxa meesha tegay, muhaajiriina, inuu meesha kusoo dhaweeyey, cadli nin cadaalad lagu sheegay, laa yudlamu cindahu axad ta la yidhi, hawsha uu gudan karay sida Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam xisaabta iyo dhaqaalaha uu khatar uga ahaa wa fii nafsi alwaqti amaanada ugu fiicnaa, buu Najaashina wuxuu ku fiicnaa in dadka cadaaladooda marka kusoo dabaalo. Haddaba Nabiyullaahi ama Annajaashi hawshaas ayuu gutay, waana meesha marka waxaa loo baahanya, waana meesha uu leeyahay غير واحد من الأئمة markay baabkan ay joogaan ay aad u xoojinay. Walaalika Cumar bin Cabdilcaziiz radi Allahu canhu dhibka la gaarsiiyey arag masalata alcanaad markii ay marayso, wahaakada dawaaleyki inta la midka ah oo baabkan marka la joogo. Ibn Taymiya ra'yi qurux badan oo macnahan u dhigma ayuu tilmaamayaa oo uu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu ku camal falay waxay "Fattaqu llaha ma statactum" inta la midka ah. Haddaba qolyahan de waxay keeneen howlo ayay keeneen oo waxaad ka jawaabteen idinka asal ahaan in laga shaqayn karo ama lala shaqayn karo dowlad sidaas oo kale ah, waad ka jawaabteen, amaba hadday noqon lahayd 100 percentage qabo Oo wasiir ka noqo sida Nabilahi Yuusuf, amaba boqor kaba noqoba, madaxweyne ka noqo sida Najaashi. Waa laga jawaabay. Haddaba dastuurkan lagu dhaaranaya maxaad ka yeeli lahayd? Waxay soo daliishaneen qoladan, waxay leeyihin Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay fi Fatx Ilbaari mujalada 12 323, wuxuu leeyahay haddii qofka dhaarinaya uu dhaalim uu yahay, dhaartaas waxay ku soconaysaa qofka dhaaranaya. Aduu niyadaada maxay tahay? Niyadaada waxay tahay waxaan ku dhaartay, haddaba daliilkooda inaan fahmnow, waxaan ku dhaartay meeshan waxa hor yaal. Niyadiisa waxaa ku jira haddii kitaabka Ilahi uu khilaaf ani shaqa kuma lihi, hadduusan khilaafinna shaqa baan ku leeyahay. Oo dhaartiisu waxay tahay ixtiraamka dastuurka guud ee sharciga Ilaahay aanan duqaynayn baan ku dhaartay. Hadalkaa wuxuu leeyahay Ibn Xajar Alcasalaani, haddii qofka wax dhaarinaya dhaalim uu yahay, niyada qofka dhaaranaya la qabanaya, hadduu madluum uu yahana qofka wax dhaaranaya niyadiisa la qabanaya. Waa hadal falsafadaysan laakiin meel fog u dhacay. Waxay kaloo haddana tilmaamayaan oo ay leeyihiin oo kale, ama mas'alada ah aayadda aleh ha la fariisanina qolyahaas marka aayaadka Ilaahay lagu gaaloobayo. Hadda qofka hadduusan baatilkii aanu ka hadli karin, wixii khaldan aanu dhihi karin, no inuu marka horeba inuu galaba way khaldantay oo noocan ma waa in uu heli karo boosyoonihii ama jagadii uu helay Nabilahi Yuusuf leeyahay, yatabawa'u minha xaysu yashaa, meeshuu doono uu aadi karo, wuxuu doono uu fari karo, awooduu doono uu yeelan karo. Wa ilaa haddaanay taa ahayn inuu islu gooyo maaha. Haddaba intaa in la mid ah, hadda labada ra'yi waa kan, qof walbana meeshuu isleeyahay naska wuu u dhow yahay, waan soo bandhignay, wuu qaadan karaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Qoloba daliil kama mara, laakiin meesha daliilka u dhacayo qof walba runtii wuu fahmi karaa. Haddaba Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay innii xafiidun caliim. In arrinkaas uu dhab yahay maxaa muujinaya? Waxaa muujinaya kow, xafiidun caliim, Nabi Yuusuf calayhi salaam goobjooga wey markii hawshan ay dhacayso, waad arki doontaa. Falam wadakhala wajaa ikhwatu Yuusufa dakhaluu marka leeyahay isagoo xafiiskiisa fadhiya yimid, waa nin marka xafiida meesha taagan. Number 2, inii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Uufi lkayla, qof walba wixiis xaqiisa inuu siinayo, wa ana khayru lmunziliin, diyaafadiisu inay wanaagsan tahay. Nebi Yuusuf hawshii sidii la rabay inuu ugu soo baxay iyadoo marka hadal kama taagno. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wa jaaa ikhwatu Yuusufa wa qaala almaliku, waxa uu yidhi boqorkii iila kaale bihi Yuusuf, astakhlishu linafsii, aan gooni ula baxay aniga nafsadeyda ama gaar ula baxa ah, aan la gooniyooba ah. Falamaa goortii kallamahu ay kallama Yuusufu almalika, Nebi Yuusuf markuu boqorkii uu la hadlay, qaala ay ilmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi innaka adigu Yuusufow alyowma maantan oo tana ladaynaa agteenna makiinun mid la jageeyey baa tahay, jaga loo dhiibay, amiinun ee la aaminay. Qaala wuxuu Nabiyullahi Yuusuf, haddiiba jaga la isku dhiibayo mid kasta inuu qofka isaga hanqal taagan maha. Arg Nabigu Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka bixi karuu ka hadlaya. Ijcalnii iga dhig calaa khasaa'ini alardi, ardada khasaa'inteeda ninka mas-uulka ka ah, bimacnaa dhulka waxa uu soo saaro ee mas-uuliyaddeeda qofka haya Ilaah iga dhig. Innii anigu xafiidun baanahay, mid xifdin badan, caliimu cilmi badan. Marka hadda Nabiyullahi Yusuf alayhi salam wuxuu ka baqay bay leeyihiin in maadaama nin kastoo boqora, gaar ahaan markuu kaafir uu yahay, gaar ahaan markii wax uu higsanayo diina aanay jirin, waxaa laga yaabaa in xoolaha uu ku fariqo dadka agtiisa ah. Haddaba Nebi Yusuf calayhi salaam cadaaladdaabuu raba markii inuu sugo. Wakadalika sidaas oo kale sida aan booska ugu dhiibnay ayaanu makannaa u gacangelinay liyuusuf, Nebi Yuusuf, fi lardi dhulkii, yatabawa'u xaal uu degayo minha ardada xaggeeda xaysu yashaau, meeshuu doono ayuu ka degaya. Bimacnaa waa marka kaasaa lagu magacaabi karaa jaga, lagu magacaabi karo qofka inuu xorriyad uu helo, kelmadiisa uu sheegan karo, wuxuu doono uu samayn karo, wixii xaqa uu arkana marka uu ka hadli karo, baatilna uu ka dhidhiigi karo. Laakiin marka keliya uun meesha un ugu fariisi waxbana kama ihi, waxay qabanaysa markaa male. Nusiibu waanu la gaaraynaa biraxmatina naxariiseena man nashaau ruuxaan doonno, yatabawa minha xaysu yashaana waxaa laga qaadanaya haddana Ilahay iyadoo wax kasta uu gacanta uu siiye, haddana mashii'adii isaga gaarka uu lahaa lagama qaadin. Nusiibu biraxmatina man nashaa, naxariisteena ciddaan doonna ayaanu la gaaraynaa. Walaa nudiicu ma dayacayna ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyey ajirkooda. Nebi Yuusuf maxaa muxsin loogu magacaabo? Kow, waa uu sabray intuu caalka ku jiray, waa uu sabray markii gardarada lagu addoomaystay, waa uu sabray markii jaalka la dhigay, waxa uu ka sabray macaasida Ilaahay buu ka sabray, oo bimacnaa inuu Ilaahay caasiyo. Haddaba intaa muxsin wey. Jala wacala marka wuxuu walaa ajru alaakhirati, tii dambaysay ajarkeeda ayaa khayrun khayr badan Liladiina kuwii u khayr badan aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, kuwa ayaa u khayr badan. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
إذا لا تحزن، لا